Xaaladda Bariga Dhexe ma degana. Ugu yaraan 100 gantaal oo laga soo gamay dhinaca Xisbullaahida Lubnaan ayaa waxaa lagu weeraray dhanka Israa'iil, waxaana jirta in dhinaca kaleeto gacanka Hormus gaadiid badeed halkaasi marayay oo laga soo shiraaciyey dhinaca Ciraaq, islamarkaasina dunida inteeda kale ku socday oo shidaal waday, in halkaasi lagu gubay oo ay doomo yaryar oo kuwa dheereeya ah Iiraan iyadoo adeegsanaysa weeraro lagu qaaday. Waxaa la sheegay in 38 qof laga soo badbaadiyey gaadiidkaasi, iyada oo dhinaca kaleetana ay jiraan dhimasho hal qof ah iyo dhaawacyo tiro dad ah. Dadka la beegsada ee maraakiibtaasi saarnaa ayaa dhammaantoodba ahaa, sida la sheegay, ajaanib. Waxa ayna la socdeen doomahani shixnadaha ganacsiga ee maraakiibta ah ee kusii socday meelo ka baxsan dalalkaasi Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay ninka la yiraahdo Farxaan Al Fayruus oo madaxa dekadaha ah ee dhinaca dalkaasi Ciraaq in wadankaasi dekadihiisi ay xirmeen oo shaqooyinkii ay joojiyeen ka gadaal markii la beegsaday marinbiyoodka Hormos gaadiidkii kasoo shiraacday Ciraaq ee maraya halkaasi. Doomahan dheereeya ayaa waxaa saarnaa rag u dhashay dhinaca Iiraan oo si weyn u tababaran ayaa la yiri. Waxa ayna qaraxyo la beegsadeen maraakiibtan saddexda ah oo ay dadku saarnaayeen, shixnadaha ganacsigana waday.
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursadani qiimaha badan. Kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraanna waxa ay sheegeen in ciidamadooda badda ay rasaas ku fureen maraakiibtan mar ay iska dhigatireen, ayay yiraahdeen, amaradii hore ay usoo rogeen ay ku wajahaan inaanan la isticmaali karin marinbiyoodkan Hormos, si markaasi, ayay yiraahdeen, loo jaro saadka saliidda ee aadaysa dalal kala gedisan oo dunida ah, islamarkaasina loo tusiyo wadamada reer galbeedka in ay muhiim Iiraan u tahay ganacsiga dhinaca saliidda. Saliidan la bartilmaameedsada ayaa haddaba waxa ay kusoo aadaysaa waqti ay wacad ku martay Iiraan in ay beegsanayso sahayda saliidda iyo saadka maraysa marinbiyoodkaasi Hormos, halkaasi oo ah, sida la sheegay, saliidda dunida halka ay marto shan markii loo qaybiyo meel kamida, islamarkaasina ahmiyad gaara dunida u leh. Sida ay sheegeen haddaba saraakiil dalkaasi Iiraan u dhashay oo la hadlay warbaahinta, waxa ay sheegeen inay wax badani ka faa'iideen, qubro ahaana ay si weyn u dhistay khibradooda dhinaca dagaalka. Dagaalkii ugu dambeeyey ee bishii Juun sanadkii 2025-kii Iiraan oo dhinaca, Israa'iil iyo Mareykanka oo dhinaca ah ay isku qaadeen. Waxaa mas-uuliyiintaasi Iiraan ay sheegeen dhinaca kaleeto jiritaanka in ay jirto arrimaha ku salaysan weerarada joogtada ah ee ay Iiraan ku hayso gobolka intiisa kaleeto. Qaramada Midoobay ayaa kulamo waxa ay ka yeesheen gobolka arrimaha la xiriira sidii markaasi looga hortagi lahaa weerarada Israa'iil, weerarada Iiraan ay ku hayso dhinaca gobolka wadamo badan oo dhinaca golofka ah, kuwaas oo saameyn ay ku yeesheen weerarada joogtada ah ee ay Iiraan ku hayso halkaasi. Waxaa kulanka Qaramada Midoobay uu kusoo aadaya xilli madaxweynaha dalka Mareykanka, isaga oo ka qaybgalaya kulan shirweyne isu soo baxo weyn oo ka dhacay Kentucky, gobol ku yaala gudaha dalka Mareykanka, uu sheegay in Iiraan ay ka guuleysteen dagaalkii, islamarkaasina dagaalkaasi uu yahay mid Mareykanku uu ku gacan sareeyo, inkastoo uusan soo bandhigin amaba uusan sheegin waxyaabo muujinaya rasmi ahaanta arrinkaasi. Waxaa jirta in dowladda Mareykanka ilaa iyo 11 bilyan oo dollar oo lacag ah ay uga baaba-een dagaalkan intii ay qaadeen Iiraan. Waxaana jirta in dalka Iiraan iyo Xisbullaahida taageeraysa ee dhinaca Lubnaan ay bartilmaameed joogto ah ay ka dhigteen dalalka golofka ku yaala ee Mareykanku saldhigyada uu ka samaystay, kuwaasi oo si joogto ahba ay duqeyn ugu wadeen si markaasi ay u muujiyaan awoodooda guud ahaanba gobolka inta ay la eg tahay. Guud ahaana daawadayaal, qurbadan intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa Sahre Cabdi Axmed oo idinle intaynu mar kale kulmi doono isma dhaafno ee nabadgelyo.